Saddex qofood ayay noo sheegtay gabadha ay dishay: wiilka weyn oo cidda u weyn, hooyada cidda kala dhashay. Intaas ayay noo sheegto. Gabadhan iyo wiilkan ay leedahay waa dila hooyadii dhashay iyo wiilka iyo gabadha ayay rabtay inay disho. Taargetka koowaadna wuxuu ahaay inay disho wiilka curadka iyo eedadeed.
Xogo iyo siro culus ayaa ka soo kordhay gabadhii ku dishay walaasheed iyada la dhalatay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Si arxan darro ah ayay u dishay, balse qorshaheedu waxa uu ahaa in ay disho saddex qof oo qoyska markaasi xubno muhiima ka ah, oo ay ka mid yihiin islaan eedadeed ah oo aabbaheed qabo iyo wiilka curadka ah ee iyada la dhashay. Waa arrin argagax leh. Waraysi iyo warbixin dheer oo aan la yeelanay mid ka mida goobjoogayaashii halkaasi ka dhowaa ayaanan markaasi ku waraysan doonaa muuqaalkan, innaga oo wax badan ka weydiin doono dhacdadan iyo qaabka ay u dhacday iyo weliba sababta kaliftay in gabadhan ay si arxan darro ah midi ugu disho walaasheed iyada la dhalatay. Haddaba intaanan waraysiga oo dhammaystiran ku sii deynin, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran halkan. Mahadsanid. Haddaba dhacdada gabdhahan ayaa si weyn waxa ay markaa ugu faaftay qaybaha bulshada ee Soomaalida dhexdeeda, waxaana si weyn xilligan looga hadalhayaa gudaha degmada Guriceel iyo deegaano badan oo gobollada Soomaaliya qayb ka ah. Haddaba siro culus ayaa ka soo kordhay kiiskan oo ku aadan qaabka sida saxda ah ay wax u dhaceen. Waxa ay isku khilaafeen labadan gabdhood iyo gabadha wax dilaysa, qorshaheeda ugu weyn iyo sida uu ahaa. Haddaba ila daabo waraysiga oo dhammaystiran oo xogo iyo xaqiiqooyin badan ay ka buuxaan.
Saddex qofood ayay noo sheegtay gabadha ay dishay: wiilka weyn oo cidda u weyn, hooyada cidda kala dhashay. Intaas ayay noo sheegto. Gabadhan iyo wiilkan ay leedahay waa dila hooyadii dhashay iyo wiilka iyo gabadha ayay rabtay inay disho. Taargetka koowaadna wuxuu ahaay inay disho wiilka curadka iyo eedadeed aabaheed la dhala. Iskoolada inaad sida isku soo sawira ayaan rabaa. Iskoolada isii isii markay tirid, iskoolad ma hayuu yidhi. Gabadha wiilka qabay wacday, baydhifida biskoolad ka rabay, waana uga daba wareego, biskooladiisa gurka ma taalay tirid. Baa biskoolada fidooda ma aana aragay tirid. Digsiga dabka ayadaa saartay. Meydkeeda markaa u tagnay, digsigii ay dabka saartay waa uu saarnaay. Meydkeeda markaan barta ugu tagnay waa uu saarnaay. Meesha ayada lugeeda ku aadan uu yaalay. Wax hadda qof oo la joogta lama arko, keligeed ayadaa ahayd, ayadaana saas ku ajashay. Xaliima muddo laga joogo 9 sano, 10 sano camal ayaa xanuun weeli camala lagu arkay. Dacaal badan kadib way haysatay. Haddana sifaaraha Xaliima ay ku sugan tahay, annagu wax aan ku astay karno hadda, waxaasaan ku astay karna aan dhihi karnana ma jiraan. Iyadoo askarigeeda ayay guursatay. Gurka hadda ay xalay ay gabadhan ku ajashay ayay saas uga xarootay. Marwo ninay ahayd. Waxay ka timid meesha la yidhahdo Ceelbuur, soona Ceelbuur ayay ka timid, ay deganeed laguna qabay, ay xaas ku ahayd. Maya, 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 Khadiijo hadda ka hor Ilaahay wax caruura ma siin, ma dhalin, Ilaahay ma siin. Labada gabdhood gabadha dhimatay ayaa weyneed, midda wax dishaana yare. Waxaa kamid ah waxyaabihii aan anagu dhegaysiinay, aana ayay ku dishay. Waxaas waxba kaba jiraan waaye, been abuur waaye, been waaye. Waxyaabaha gabadhaanu hadda ninka le ay ku kacdaan wax ama aan filaynay ama aan sugaynay ama aan islahayn ninka la yidhaahdo aana ayaa jirto xilligaan annagu aan ognaho aanaa oo gabadhaasu ay gabadha ku dishay ma hayno, ma jirto, ma dhicin. Xoogaalan u ahayn maalintay dhalatay ilaa haddaan isla joognay. Guri walaalkeedka weynay joogtay, daawo ayaa u socotay. Daawadaas u socotana xaafadeeda ayay ka timid, daaway aaday isbitaal Shifo, waraaqaydiyaa yaal isbitaal Shifo. 10 sano markay jirtay ayay xaafadda aabeed ka wareegtay, ayay u wareegtay, ayay ayaa la joogtay. Waxay usoo wareegtay Guriceel oo xaafadda aniga hooyadeeya, anna hooyadeeya, ayadana eedadeed aabeed la dhalatay. Meeshaas mucjiso ayaa ka dhacday. Waxaana leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, balse ka xanuun xanuun badan. Xalay mucjiso ayaa meeshaas ka dhacday. Hadeertan anaguna aniga hadda kula hadlaana waxaan ahay gabadha dishay iyo taladeeg labadaba abtigay hooyaday la dhashay oo da'dii ka weyneedeed ayaa dhalay. Eheladii dadka ayaa nahay. Waxyaabaha hadda idaacaduhu ay sheegayaana 100% waa been abuur, waana been. Horta gabdhaha gabadha geeriyootay, Allah u naxariisto, waxaa la dhihi jiray ama la oran jiray Khadiijo Cilmi Ibraahim Raage. Dishana waxaa la yidhaahdaa Xaliimo Cilmi Ibraahim Raage. Waa isla dhasheen gabdhuhu, kala hooyay ahaayeen labada gabdhood. Gabadha dhimatay ayaa weyneed, midda wax dishaana yare. Haa, Khadiijo ayaa weyneed muddo 10 sano, 10 sano neefta ayay ka weyneed. Midaanuna 25 jiray ahayd, midda wax la dilana 35 jiray ahayd. 35 iyo 10 iyo 25-na farqiga u dhexeeya waa taqaanaa. Waxyaabaha been abuurka hadda idaacaduhu sheegayaan waxaa kamid ah waxyaabihii aan anagu dhegaysaynay. Aana ayay ku dishay, waxaas waxba kaba jiraan waaye, been abuur waaye, been waaye. Waxaa la rabaa dadka ama baraha bulshada dadka wax uga waraa waxyaabaha ay sheegayaan inay iska fiirshaan, ogaadaan xogta ay baxayaan, xog rasmiya uusa ilaahayna uga dheeraaheen, bini'aadmina isuga been sheegeen inay gudbiyaan ayaa la qurxan lana siman. Waxaa la isu waajibji karin gabadha hadda wax dishay oo gabadha la dhalatay dishay, xala dishay oo hadda nool 3 sano ayay jirtay maalintii hooyadeed Ilaahay oofsaday. Hooyaday waxay ku geeriyootay daadii ayada ku xigtay ayay ku umuraacatay, iyada gabadha ku xigtay wiil ayadu ay 3 sano ka weyneed ayay hooyadii ku umuraacatay, isagina waa u dhintay, ayadina waa ay dhimatay. Maamada ay leedahay waxbay dishana Galgaduud ma joogin, Muqdisho ma joogin, waa ay ka hageliyo dhoobooyi jirto. Marka waxyaabaha been abuurka waxaa kamid a xataa gabadha dhimata, Allah u naxariista, ee gabadhi dhashay dalka ma joogin. Marka ay gabadhaasu dhimahee, ninka la yidhaahdo Cilmi Ibraahim Raage xaaskiisa ma ahayn, waa ay kala tageen, dhoobooyda ka koray jirtay, halkaas ayay jirtay, ma joogin. Hadday joogta xataa waxyaabaha gabadhu sheegay waxbaa ka runa aan dhihi lahayn, ma aysa joogin, waa ay joogtay. Waxyaabaha gabadhaanu hadda ninka le ay ku kacdaan wax ama aan filaynay ama aan sugaynay ama aan islahayn ninka la yidhaahdo aana ayaa jirto xilligaan annagu aan ognaho aanaa oo gabadhaasu ay gabadha ku dishay ma hayno, ma jirto, ma dhicin, xoogaalaan u ahayn. Maalintay dhalatay ilaa haddaan isla joognay, wax jirana qarsoomi maayaan, mana qarayno. Eheladii gabadha ayaana nahay, ta noolna eheladeediyaa nahay, ta dhimatana eheladeediyaa nahay. Wax hadda ka hor ciifa ama dhibaata ama gabadhan laga dareemayo inay falkaas ku kici karto ama ay dad la wadaagtay ama ay sheegtay sida xalay ay ku raacday, si haddii lagaaga sheekay adiga. Khadiijo markaan kaaga warramo sifaalihii aan ku aqaanay, horta marka koowaad qof haddii Ilaahay baarinimo gelshay, walaal jecli gelshay, waalidnimo gelshay, deganaan gelshay, intaba qof islaam ah oo afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgala ayay ahayd. Waalidkeedna xushmaydo, qaymaydo, u qadarsan yihiin meel walbay joogto. Haddii waalidku yihaa waxilaayo fulina, qof aan maya dhihin oo yeeshay ahayd. Sida aan ognahay ninka la yidhahdo walaal iyo waalid intaba qof u baarayay ahayd, qof saba jeclaay ahayd, qof Ilaahay abuuray qofka uu shaqisan ayay ahayd. Qof hadda qof ama muslim dhibi jirtay ama dhibaato geysan kartay ama hadda ka hor la yidhi waxaana iga dhibtay maahayn. Qof waa garan kartaa zamanka lagu jiro, qof waalidkii dhalay iyadoo meel walbaa joogo hadduu yidhahdo xilli hebel ii imaad aamaya dhihin, sida caabudnimo ama ay ka tahay ninka la yidhaahdo waarid jecli ama xushmad waarid ay ka tahana waa dareemi kartaa. Liow gabadhan markeedi weligeed ba reer miyigeed, reer magaal maahayn. Hadda xilligan ay joogtay guri walaalkeed ka weynay joogtay, daawo ayaa u socotay, daawadaas u socotana xaafadeeda ayay ka timid, daaway aaday isbitaal Shifo, waraaqaydiyaa yaal isbitaal Shifo, dhakhtar joogo ayay u tagtay, daawooyinuu u qoray, daawooyinkiyaa u socday. Hadda markay dhimahee daawooyinkii u socday xaafadii hooyadeed oo dhow oo meel dabara la yidhaha agteeda ku taal ama ceelciyo loo yaqaan ku taal ayay 3 maalin ka hor ka timid.